Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan fayle fiirsadayaala, ka dhowaada qodobada warkahmiga telefishinka Baayo Bakool. Gudoomiyaha degmada Baydhabo oo ku warbiyey jidad oo lagu hirgeliyahay hanakumada xaafado magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Hay-adda NISA ee Koonfur Galbeed u howlgal sugow ammaanka ee Kuweeli Baydhabo iyo Baaloshe. Ururka iniseedowka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ Baydhabo ka gobodii tababarka saabsan habtabinta wararka la xiriira dhalinyarada. Madaxweyne Xasan Sheekh oo isbahaysi usuban weydiyahaye sidiisuun ku adkaada lahay hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Soomaali badan oo ka hayiran hadkan dhahay dalalka Itoobiya iyo Suudaan oo dowladda federaalka ku dalbaday antiye samatabiin samayta. Wararka banaanka Baayo Bakolownimadan sinhaytan walbaa kumadaha dhinacyada ka dagaalamahay Suudaan iyo ka heliya habatroojin shaqeey doonta 72 saadood iyo Biden oo shaaci ololishay doorashada ee madaxtinimo dalkaasi Mareykanka. Fiirsadayaal, intaasi weliba hayna qodobada warka telefishinka Baayo Bakool oo koobanayay.
Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baayo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka Codka Baay iyo Bakool.